Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona ciidamada xoogga dalka, khaasatan kuwa Gorgor, oo howlgallo culus ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wariyaal iskaga kala yimid deegaanada kala duwan ee gobolada Mudug iyo Galgaduud oo tababar aqoon kororsi ah uga furmay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka furay shir muhiima. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Nairobi uga qayb galay shir lagu qabanayo halkaas oo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin kala duwan. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taaradu waxay ku beegan tahay waa 29-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2024. Kuwaas waxay ayaan qodobada waaweyn warka habeen. Haatas waxaad kusoo dhawaataan igoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo kala duwan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo Al-Shabaab ay si dhumaaleysi ku imaan jireen. Ciidamada saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in howlgalkan la sameeyey oo ujeedkiisu ahaa sidii xubno ka tirsan Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga dhumaaleystaan gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor, ee howlgallo qorshaysan ka fuliyeen agagaarka degmada Buulo Burde ee gobolkaas. Howlgalka waxaa hogaaminaya taliyaha ururka sideedaad ee guutada 18aad ee Gorgor, waxaana lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ku dhumaaleysanaya halkaas. Ciidamada ayaa howlgalka waxay sameeyeen ayaa gaaray deegaana ay kamid yihiin Caag Bashiir, Hiloweyne, Biyo Madoobe iyo sidoo kale Beere Yabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka waxaa lagu sheegay in ujeedku yahay in maleeshiyaadka Al-Shabaab laga sifeeyey aagga jidka webiga Shabeelle ee halkaasi oo ay Al-Shabaab isku soo buux dhaafiyeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid adag, waxaana ay tahay weliba mid kacsan oo dhaqaaqyo ay ciidamadu iskaga soo horjeeda halkaasi laga dareemaya aagga Buulo Burde oo fariisan ay kuleeyihin ciidamada xoogga dalka. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada Gorgor ee xoogga dalka. Hiiraan ayaa xudun ah, waana halka uu kasoo bilowday howlgalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka dhacay guud ahaanba dalka oo dhan saameynta ku yeesha. Wariyaal iskaga kala yimid magaalooyinka gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ayaa kulan aqoon kororsi ah wuxuu uga furmay magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Sida nugu faahfaahinaya waryaheena Dhowr.
Ku dhowaad 50 saxafi oo iskaga kala yimid degmooyinka Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug maanta tababar 3 maalin socod doona waxay uga furtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Furitaanka tababarkan waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka magaalada Gaalkacyo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa kulankan daafurkiisa ka hadlay qaar ka mid a howlwadeennada wasaaradda warfaafinta Galmudug, kuwaas oo sharaxaad ka bixiyey sababta kulankan ee tababarkan loo soo agaasimay.
Wariyaasha waxaa laga kala keenay inta badan degmooyinka kala duwan ee Galmudug. Marka si u fiirsana, qayb weyn waxay ka qaadanaysaa isdhexgalka ee qaybo badan oo ka mid ah saxafiyiinta Galmudug. Wasaaradduna waxa ay in door ah bay muujinaysay sida aqoonta wariyaasha kala duwan ee Galmudug sare lagu qaadi lahaa. Tababaradan waa taxanayaal fara badan oo meelo badan oo ka mid ah lagu qaban doono magaalooyinka waaweyn ee Galmudug, taas oo aan rajeyn doono tayada iyo aqoonta saxafiyiintu in badan inay wax badan ka tari doonaan. Marka waxaan leenahay dhammaantiin soo dhawaada, isla markaana waxyaabaha aad baranaysaan iyo aqoonta laidin siinayo inay si weyn idinkaga muuqdaan maalmaha aan wada joogno ee saddexda maalmo ka kooban. Isla markaana in badan oo ka mid ah wasaaraddu waxay dadaal badan ku bixin doontaan tayadiina, horumarintiina iyo in aad markaasi si weyn marka la eego aqoonta waxbarashada saxaafadda in badan oo ka mid ah wariyaashu si weyn ay u helaan xaquuqaadka ay leeyihiin.
Iyadoo dhanba doorka saxaafadda waxaa lagu soo koobaa, iyadoo waa la faahfaahin karaa, lakin waxaa lagu soo koobaa saddex: waa education, dadkay wax bartaa; inform, dadkii wax ogeysiisaa; sidoo kale entertainment. Marka informationka ama to inform the people waxaa soo gelaya newski ayaa soo gelaya. Educationna dadka inay wax barto, maadaama warbaahintu meel kasta shacabka ay dhegeysanayaan, fariintaas ayaa waxa lagu gudbaa dadka in wax lagu soxo waxa qaldan. Markii genderka laga hadlayo, waxyaabaa imaan kara oo in dumarkii iyo raggii aysan shaqada u sinaan. Marka warbaahintu waxyaabo badan ay arrimahaas ka qaban kartaa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii iyo xildhibaanadii kala duwanaa.
Ee kulankani lagu casuumay, kuwaas oo uu qayb ka ahaa maamulka magaalada Gaalkacyo.
Aad bay muhiim u tahay. Waxaanan haddii Ilaahay idmo aanu ku darsanaynaa in aanu kala shaqayno bahda saxaafadda dhinaca wanaagsan iyo wacyigelinta xuquuqda, ilaalinta xuquuqda bulshada, ilaalinta xuquuqda dowladnimada. Intaba garab baan ugu noqonaynaa haddaan nahay maamulka degmadan Gaalkacyo. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waktiga aad ku bixinaysaanna, haddii Ilaahay idmo, ha noqdo wakti aad uga faa'iidaysanaysaan aqoon isweydaarsigan. Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhowow. Gaalkacyo de saxaafadda ka jirta muddooyinka hore khaladaad ha iska jira, laakiinse hadda sida wasaaraddan aan wada shaqaynta uga bilowday, wax caqabadaha iyo dhib iyo wax uun saxaafadda xaggeeda laga tabanayaa inta badana ma jirto.
Inuu ku sugan yaan magaalo aan jooga, habeenkii waxaa ka dhacay buu yidhi dagaal culus. Gurigii aan deganaa guri u meel u dhow ayaa laisku qabsaday. Habeenkii xabad baa waagu ku bari. Waxaan islahaa buu yidhi magaaladii maanta wax isku haray iyo wax subaxii waa bixi waayeen. Meeshii baan joogay, bal waxaan idaacaddii baan furay buu yidhi oo stateku lahaa, oona sir bal sida caawa wax u dhaceen aad ka ogaatay. Idaacaddii maba soo hadal qaadin waxay sheegtay yidhi bumbo guri Gurceel ku yaalla lagu hortuuray iyo Beledweyne waxyaalo yar ka dhacay. Maba soo qaadinba dagaalkii faraha badnaa ee xalay aynan ka hoyowin. Galmudugna waxaa laga yaabaa meelaan waxba ka dhicin oo problem ka jirin oo maaragtay muxuu ahaayeen in waxaa laga yaabaa macaa mas-uul meel shaqa ka haya iyo weriye inta xoogaa isku dhacaan inuu weriyahaas u karbaasho mas-uulkaas isku dhaceen dartii, laakiin imageka uu gudbinahayo oo isagu mas-uulkan kula dirirhayo ee dalka ka gudbinahayo aanu ku xisaabtamayno.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa furitaanka tababarkani ka hadlay.
Aan samayno si dhexdhexaada dalkan, qof walba mas-uuliyadda ka saaran horumarkiisa iyo maaragtay isha waxgalkiisa. Wakti badan waa isu nimid, warar badan waa isku sheegnay, waa iska wacyigelinay. Muhiimadda annaga aan leenahay waxay tahay warbaahin ka turjumaysa bulshadeeda. Haddii Ilaa idhaahdo, macnaha haddii culays la arko, tusaale waa ku soo celceliya eragaas, haddii Gaalkacyo maanta culays ka dhaco, culayskaas inuu yahay culays runtii magaxumo ah. Tusaale, haddaad adiga gudbiso, soo adigu nin qof reer Gaalkacyooda ma tihid, tusaale usoo qaadanaya, soo adiga degmadan waxa gaaraya oo dhinac kaa soo gaari maaya, soo berito meeshaad xukumi lahayd ama u talin lahayd ama aada horumar gaarsiin lahayd maaha.
Wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa shir muhiim ah ka furay magaalada Muqdisho, sida nugu faahfaahinaya waryaheena Bidhaan.
Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa munaasabad ka dhacday Safaaradda Boqortooyada Ingiriiska ka daahfurtay mashruuca Better Lives oo socon doona muddo 2 sano ah, ka oo laga fulin doono maamulada Galmudug, Jubbaland iyo gobolka Banaadir, iyadoo uu qorshuhu yahay in ay ka faa'iideysan doonaan ku dhowaad 1.5 milyan oo ay ka mid yihiin 400,000 hooyooyin Soomaaliyeed ah iyo 300,000 carruur Soomaaliyeed ah, islamarkaana ay heli doonaan tallaalka lagama maarmaanka ah. Mashruucan oo ay maalgelintiisa leedahay hay'adda UKAID ayaa laga fulin doonaa 11 degmo oo ka mid ah qaar ka mid ah dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo gobolka Banaadir, oo ay ka mid yihiin goobaha laga xoriyey kooxda Al-Shabaab oo aan horey u helin adeegyada caafimaad ee aasaasiga ah. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya ayaa saaxiibada taabagelinaysa mashruucan uga mahadceliyey taageeridooda, isaga oo sheegay in mashruucani uu wax badan ka tari doono caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, taa oo qeyb lixaad leh ay uga qeyb qaadanayso horumarinta caafimaadka ee dalkeena.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir ay mas-uuliyiin badan ka qaybgalayaan wuxuu uga qaybgalay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, sida nugu faahfaahinayo waryaheena Bashar.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga qaybgalay shir muhiim ah. Shirkan oo ah kii 21aad ee hay-adaha horumarinta bangiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya IDA ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda IDA. Kulankani ayaa madaxda ka qaybgalaysa waxay diiradda ay ku saareen horumarinta iyo maalgashiga qaaradda Afrika, sidii loo xoojin lahaa iyadoo oo loo marayo mashaariicda horumarineed ee waaweyn.
Shirkan ayaa waxa uu ahmiyad gaar ah u leeyahay dowladda Soomaaliya oo dhowaan ka gudubtay heerka deyn cafinta oo dooneysa inay hesho maalgelin caalami ah. Dowladda ayaa maalgelinteeda caalamiga ah u raadinaysa si heer sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka gudaha iyo dib u habeynta maaliyadda, taasi oo qayb ka qaadan karta kordhinta dhaqaalaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey horumar ka sameyneysa dib u habeynta dhaqaalaha, kobaca dakhliga gudaha, iyadoo oo dabayaaqadii sanadkii 2023-da si rasmi ah loogu cafiyey deyntii caalamka uu ku lahaa.
Guud ahaan meeta ayaa kusoo gabagabeynaya warka inaad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka xukumi doona, siyaasi nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855# lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.